Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku dhawaaqay in hubka laga dhigayo beeshiisa Gadabiirsi ee ka dagaalamaya gobollada galbeedka. Wuxuu sidoo kale yidhi ciddii diidana waan dili doonnaa oo waan la dagaalami doonnaa. Warkan ayaa abuuray kacdoon shacab iyo sidoo kale gadood aad u weyn. Go'aanka cusub ee xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqday ee ku saabsan hubka dhigis ciddii markaasi kasoo horjeesatana in lala dagaalami doono, falcelinta ka timid iyo dhinacyada aan la hadalnay ayaan muuqaalka kusoo koobaya. Dowladda Israa'iil oo dhisaysa saldhig militari oo ciidanka cirka Israa'iil ay ku yeelan doonaan duleedka magaalada Hargeysa, iyada oo goobo gaar ah loo cayimay lagana taagay calanka Israa'iil. Madaxweyne Ciro oo wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in macdanta ku jirta dhulka Somaliland ay ku wareejin doonaan Israa'iil si dhaqaale ay kaga helaan. Arrinkan ayaa sidoo kale waxay dhalisay su'aalo waaweyn. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galay casho sharaf rasmi ah oo ka qabsoontay magaalada Dubai oo uu kasoo qayb galay walaalka boqorka waddanka Ingiriiska, isagoo si gaar ah u sheegay inuu la kulmay boqorka Ingiriiska walaalkiis sida uu dhowaan uu la kulmay wiilka madaxweyne Trump. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, ina la soco ilaa iyo dhammaadka. Sida ay markaas waa sida uu ku warramay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ninka la yidhaahdo Maxamed Cali oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Warar isqabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta ayna la wadaageen dhinacyo kale kadib markii fariin uu usoo diray dhaqanka iyo dhallinyaradaba uu ku sheegay in hubka laga dhigi doono guud ahaanba ciidanka beelaha Gadabiirsi ee gobolka Selel iyo Awdal ka dagaalamayo, gaar ahaan galbeedka. Warar si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenku uu hadal adag ka jeediyey arrinta hubka dhigista, gaar ahaan waa deegaanada markaasi dagaaladu ay ka socdaan. Arrinkaas waxay dhalisay caro iyo gadood aad u weyn. Sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in hubka laga dhigayo beesha Gadabiirsi ciidankeeda, isagoo hadalkiisa ku daray digniino culus oo ku wajahan cid kasta oo arrinkaas diidan. Hadalkiisan ayaa si degdeg ah ugu faafay warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana dad badan ay ku fasirteen mid cabsigelin iyo cagajugleyn iyo cadaadis ku salaysan oo lagu saarayo ciidanka deegaanka. Dhowaan ay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere sidaasi oo kale uu ku dhawaaqay in hubka laga dhigayo maleeshiyaadka labada beelood ee ku dagaalamaya gobollada galbeedka. Kadib hadalladaasi waxaa durbe soo baxay falcelin ballaaran oo ka timid bulshada deegaanka, kuwaas oo si cad u diiday hubka dhigista qasab ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan la hadalnay iyo waxgaradka deegaanka iyo dhallinyarada ayaa sheegay in hubka dhigis lagu sameynayo qabiil khatar ay ku tahay noolaanshiyaha dadka iyo sidoo kaleeto ay horin karto xiisado hor leh. Arrinkaas ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso dibadbaxyo dadka deegaanku ay dhigaan oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo si cad loogu faahfaahinayo ama lagu beeninayo warkan. Arrinkan ayaana ku soo aaday kadib markii dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey gobolka Selel iyo gobolka Awdalba ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo naf iyo maalba ay ku khasaareen. Dadka arrimahaasi ka hadlay ayaa qaba in haddii aan si degdeg ah loo helin xal, arrinkan ay keeni karayso kala fogaanshiyo bulsho, hoos u dhac ku yimaada kalsoonida shacabka ay ku qabaan hoggaanka ay doorteen. Waxay sidoo kale ku booriyeen hoggaanka Somaliland inay doortaan jid kale oo kaasi aan ahayn, kuna saabsan wadahadal iyo sidoo kale go'aan kale oo ku saabsan midda hadda uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka. Ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Awdal ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo hanjabay oo wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay in ciidamo uu usoo dirayo si xabsiga loo dhigo. Xukuumaddii Muuse Biixi ay ahayd markii xabsiga la dhigay muddo bil ah xildhibaan Maxamed Abiib isagoo xildhibaan ah. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey wuxuu si xoogan ooga hadlayey arrimaha markaasi ka taagan gobollada galbeedka iyo saami qaybsiga reer Awdal ay ka haystaan xukuumadda Hargeysa. Wixii ka soo kordha dib ayaan ka eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda Israa'iil miyaa saldhig militari ka dhisaysaa duleedka magaalada Hargeysa? Maxayna calamada laga taagay goob lagu sheegay in laga dhisayo saldhig militari? Warar isa soo taraya warbaahintu ay baahisay Iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaa muujinaya in xukuumadda Yuhuudda ay waddo qorshe ay ku dhisayso saldhig ciidan oo cirka ah, taas oo la sheegay inuu ku yaallo duleedka magaalada Hargeysa. Wararkan oo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa muujinaya dhab ahaanshiyaha warkaas. Dhinacyo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan, balse ilo wareedyo kale ayaa tilmaamaya in saldhiggan la hadal hayo uu noqon karo mid istiraatiiji ah, islamarkaana xiriirin kara amniga gobolka Geeska iyo marinbiyoodka Badda Cas, sida ay wararka iminka tibaaxayaan. Goobta la tilmaamay waxay ku taallaa meel ka baxsan magaalada Hargeysa oo aan ka fogeyn, halkaas oo laga taagay calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil. Waxaana la sheegay inay tahay goob ku habboon in howlgallada cirka laga fuliyo guud ahaanba. Dadka arrimahaasi ka hadlay oo ka falceliyey ayaa u arkaa mid si weyn u saameyn karta isku dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dalalka deriska, quwadaha caalamka, danaha markaasi ama danaha kale Geeska Afrika. Dadkaas ayaa qabaa in haddii warkaasi uu dhab noqdo, dhalin doonto falcelin diblomaasiyadeed iyo mid amni oo ka timaada dalal dhowr ah oo kuwa deriska ay ugu horreeyaan. Shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa muujinaya in arrinkaasi saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelan karto amniga gudaha iyo xiriirka caalamiga ah, halka kuwo kaleeto ay u arkaan fursad istiraatiiji ah oo marle arag ah, ka horna u qaadi karaysa miisaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Hargeysa uu hogaaminayo. Ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya, lamana helin markaasi warka dhinac ka hadla oo weli loo arko warar u baahan baaritaan iyo dabagal dheeri ah. Wixii ka soo bax waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo ku dhawaaqay go'aano waaweyn, taas oo muujinaysa filashada laga qabo hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland ee hogaamiya ayaa waraysi uu siiyey xilli uu ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu ku sheegay in dhulka Somaliland lagu wareejin doono shirkado iyo dowladda Israa'iil si looga faa'iideysto kheyraadka macdanta gobolka. Hadalkan ayaa si weyn u kiciyey su'aalo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwa dhaqaale oo ku saabsan mustaqbalka kheyraadka Somaliland, jihada uu aadayo. Ciro ayaa intaasi ku daray in mashruucaas uu noqon doono mid dhaqaale oo dhaqaale ahaan ay uga faa'iideysan doonaan, islamarkaana gacan ka geysan doona horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba, hadalkan ayaa abuuray walaac ku saabsan su'aalo waaweyn, iyada oo dhinacyada qaarna ay taageereen, dhinacyada qaarna ay kasoo horjeesteen. Sharciga iyo lahaanshiyaha kheyraadka. Qof kasta oo Somaliland degan ayaa isweydiinayaa haddii xukuumadda hadda jirta ay leedahay awood sharci oo ay ku wareejiso macdanta shirkadaha shisheeye. Saameynta siyaasadeed wareejinta macdantaas Israa'iil haddii gacanta ay ku dhigto waxaa ka dhalan karaa xiisado siyaasadeed ay qabaan iyo kuwo bulsho, iyadoo Somaliland ay tahay deegaan taariikhi ah, micnaha macdan kala duwan ay ku jiraan sida ay qabaan dadka qaar. Kheyraadka macdanta waxay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa ay qabaan dareenka amniga, gaar ahaan haddii aysan jirin qorsho cad oo ilaalinaya.